U yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan. Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan loogu jecel yahay gawaadhida raaxada ah, Harrier la yidhaahdo, oo aan caadiba ahayn, oo bil dhan ku dhowaad raadintiisa ay naga qaadatay iyo talo sada soo noqon doonaa xaalku sanadkan. Mabruuq yaa sheekh.
Masaajidka Cali Jimcaale magaalada Muqdisho waliba laha ka gabagabeeyay tartanka sanadlaha ee Jamciyadda Qur'aanka Kariimka Soomaaliyeed, kaasoo sanad kasta laga wado markii la diray bilo barakeysan ee Ramadaan. Tartankan iyo waliba hatuu isa jarsaday 29 sano jeer iyo waliba taabageliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation door mugdiyada ka qaatay horumarka diinta, waxbarashada iyo waliba adeegyada bulshada. Sanadkan tartankan iyo waliba ku qayb galay 60 tartameen iska jira 41 kur iyo waliba 19 gabdhood, hana sanadka tartamaya xifdiyowka 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka. Tartamayaashan iyo waliba la kala reebay 328 tartam oo hore ka tartamay marxaladda kala reebowka ka dhiida masaajidka Abu Hureyra.
Maanta gaariga furihiisii sanadkan Ilaahay wuxuu u calfay.
إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ardayda ka guuleysatay kaalinta koowaad ee tartankii waliba la guddoonsiiyey furaha gaari, iyadoona furahaasi gaarigaasi si wadajir aan guddoonsiiyeen maamulka masaajidka Cali Jimcaale, gudoomiyaha Jamciyadda Qur'aanka Kariimka Soomaaliyeed iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Dhinaca kale, Muna Cabdiraxmaan Maxamuud iyo weliba galay kaalinta labaad iyo weliba la guddoonsiiyey 2000 meela Maryan Maxamuud oo marniyada galay kaalinta saddexaad iyada helay $1500. Munaasabadan iyo weliba aan koreyntii ka hadlay madaxa guddiga garsoorka tartanka Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud iyo faahfaahin uusa ku biisada tartanka uusan dareeri.
Tartankan waa tartankii 29aad. Isreebreeb badan ayaa laga soo qaaday masjidkii Abu Hureyra. Qaybta u dambaysana masjidkan Cali Jimcaale ayaan ku soo qabannay. 60 arday ayaa soo gudubtay, 60kiina 20 ayaa hadda ka soo gudubtay oo kuwa ugu sarreeya ah. Biidni illaahi alkariim nin walba wuxuu heli doonaa nasiibkiisa iyo calafkiisa, sida uu sheekheenna imaamka masjidka Cali Jimcaale Sheekh Maxamed Khayre uu sheegayna, dhammaan waa la wada guulaystay. Maxaa yeele mar haddii qur-aanka Ilaahay aan xifdisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaafid likitaab illaahi uu kaa dhigay, uu xabadkaaga uu qur-aan geliyey, sidaas ayaad ku guulaysatay biidni illaahi alkariim. Tartankan haddaad kow qaadi weysid, tartanno kalaa imanayo. Waxaaba haddan dareemaya ardayda kuwaana kaalimaha ka galay tartankii oo madaxweynahan inay kaalimo ka galeen, kan gobolka Banaadir ay ka galeen. Marka maasha Allah, waxaan leenahay waad guulaysan doontaan. Waxaa kaloon samayn doonaa insha Allahu tacaala tartanno kaloo dibaddaa jiri doono oo ardada awaa'isha ayagana insha Allahu tacaala aan xulan doono insha Allahu tacaala. Sidaad horey u taqiineenba, kaalinta koowaad ninka ku guulaysto ama gabadha qofka ku guulaystaba wuxuu helayaa baabuur, kuwa kalena lacagay helayaa, nin walba nasiibkiisa. Sanadkan baabuurku waa ka duwan yahay oo baabuur yaro weyn waaye. Insha Allahu tacaala waad arki doontaan, waadna ku farxi doontaan dhammaan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Sidoo kale xogayaha Jimcada Qur'aanka Kariimka Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq iyo weliba xusay muhiimadda tartankan uu leeyay dhiirigeliyowka barashada Qur'aanka Kariimka, uusoona tilmaamay in tartankan uusa dareer muddo 29 sano.
يسرنا في هذا اللقاء المبارك أن نرحب بكم أجمل ترحيب، وأن نحييكم بتحية تليق بمقام هذا الجمع الطيب الذي اجتمع على مائدة القرآن الكريم، الذي اجتمع على مائدة القرآن الكريم كلام رب العالمين، النور الذي تهتدى به القلوب، النور الذي تهتدي به القلوب، والهدي الذي تستقيم به الحياة. إنه لشرف عظيم وسرور كبير أن نلتقي اليوم في هذا الحفل المبارك لنحتفي بكوكبة من أبنائنا وبناتنا الذين شرفهم الله بحفظ كتابه وتلاوته والتنافس في ميدانه.
Marti sharaftii weliba ulmaada kale oo ka hadlay munaasabadda iyo weliba siweyn aan bogaadiyeen tartankan, iyadoona markaasi ka tilmaameen oo door weyn ka qaaday faafiyowka weliba barashada Qur'aanka Kariimka.
Mahad celiye mudan dadkii ku deeqay jawaa'ista halkan uu ka sheegay Sheekh Cabdirashiid. Runtii waa arrin aad iyo aad in la bogaadiyo mudan. Wax allaalaba wax kastaba ayaan ku bixinaa, laakiin Qur'aanku intii wax lagu bixiyey ayuu u fiican yahay. Qur'aanku waa dariiqa Noo iftiiminaya adduunkayna iyo aakhiradayna noo iftiiminaya. Qur'aanku aad ba u fadli badan yahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dejiyey, wuxuu noqday khayru rusul walambiyaa. Waxaa la soo dejiyey, waxaa la soo degay Malakul Jibriil, wuxuu noqday sayidulmalaa'ikati, malaa'igta ka ugu khayr badan ugu wanaagsan buu noqday. Waxaa lagu soo dejiyey bisha Ramadaan.
Calaa mustawa Soomaal bilowday tartanka Qur'aanka Kariimka ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii goobjoogga u ahaa wakhtigaa, haddaana anaan wax ka bilaabin, amba koowaad baan ahay amba labaad iyo saddexaad guddigeedii baan soo galay. Intii ka dambaysana goobjoogaan uu ahaay, marxalado fara badan ayay soo martay. Waa laga hadlay, Sheekh Cabdirashiid baa ka hadlay, ma raba inaan maaragtay aanay ku noqdo. Waxaan u mahad celihaynaa ardadii halkan ku soo bandhigtay Qur'aanka maaragtay yani aadka u quruxda badnaay tilaawadiisa.
المشايخ وقد أفادوا وطرحوا بعض الملاحظات وأهمها الوقف والابتداء، فنهيب بالطلاب ونهيب بالمعلمين أن ينتبهوا مع طلابهم في هذا الأمر الذي هو من أهم الأحكام والواجبات في قراءة كتاب الله تبارك وتعالى. ولا
Mucallimiinta wax diyaariya waxaan leeyahay, maadaama dadku ay yihiin cajam oo Qur'aanka macaanidiisu aad aan u fahamsanayn, wuquufta ay ictimaadayana ha noqoto wuquufta masaaxifta masxaf almadaniga oo kale. Musxafka oo masaaxifta waa dhowr madbaco weeyaan. Masaaxifta madaniga wuquuftooda ayay culimmada aad u tilmaamaan in ay wuquuf aad loogu soo shaqeey ay yihiin, inkastoo kulligood laga soo shaqeeyey, laakiin si gaar ahaaneed bay culammada u tilmaamaan wuquufta masaaxifta madaniga ah. Ardayga markii in lagu tarbiyeeyo waqfi kastoo kitaabka Qur'aanka ku yaalla inuu Qur'aanka uu ku barto, Qur'aanka uu ku barto, uu ku xifdiyo madarasadii markuu joogay iyo markii la diyaarinayaba in la ictimaado. Marka wuquuftaas waxaa laga badbaadaya sida hadda naloo sheegaayo alwaqfu alibtidaa baa culays ka jira. Alwaqfu alibtidaa hadduu qaldamo macaanida Qur'aankii baa isbedelaya.
Gudoomiyaha Jimcada Qur'aanka Kariimka Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdiraxmaan Saciid Aadan iyo waliba uu sheegay ujeedada tartankan uu sahayti koranqaadowka weliba dhiirigelinta xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Jeedinayaa musaabaqada ka socota ee ku khatimaysa maanta inaan ku khatimayno guddigii ka soo shaqaysay ee labada heer ahayd, hadday ahaan lahayd guddigii hore biri'aasati Sheekh Cabdirasaaq iyo guddigii dambe ee tasfiyada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fariiqulcamal, ragga maaragtay iyaguna tandiimka ka shaqaynayey, mucallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda dadaalka iyo juhuudda faraha badan bixiyey, bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha, martida sharafta leh ee maaragtay nagu soo ajiibtay dacwadeenna soo ajiibtay, dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa taaba mamshaakum. Intaa ka bacdi musaabaqadeennii 29aad ayaynu khatimaynaa. Wixii ku habboonaa hadday ahaan lahayd mulaaxadaadkii laga soo dhex saaray ardaydii Qur-aanka akhrinaysay iyo maraaxishii ay soo martay, waxaa ka warbixiyey akhyaartii iga horraysay. Iima hadhin uun inaan idin mahad celiyo mooyaane oo kelmaddayda aan idinku mahad celiyo. Mahaddaa Alle ka bacdi, waxaan mahad gaara u dirayaa Sheekh Axmed oo maaragtay masjidka saaxibu hada almasjid wa saaxibu hada almaqaam, sidoo kale maaragtay shirkadaha taabageliyeyna sheikhooda ah. Waxaan leeyahay sidii hore loo yidhi lowla albukhaariyu maa jaaa Muslim walaa raaxa. Imaamu Muslim ayaa wuxuu yidhi lowla albukhaariyu maa jaaa Muslim walaa raaxa. Haddii aanu Imaamu Bukhaari jiri lahayn Imaamu Muslimaba la arkeen buu yidhi. Marka camalkaas aad aragtaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro kulligeed, waxa weeyaan isagay ka soo farcmay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Raaxa Xuseen Xirsi iyo waliba hambalyo dirtay ardayda ka guuleysatay kaalinta koowaad, iyadoona sheegtay inta hay'adda mar walba aan suranta dhiirigeliyowka barashada iyo xifdiyowka Qur'aanka Kariimka.
Iskugu keenkeenay munaasabadan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo ardayda kaalimaha hore ka gashay tartanka Qur'aanka ee ay qabato sanad walba Lajnatul Qur'aan, markaana ah kalkii ama dowrkii 29aad. Waa ku mahadsan yihiin Lajnatul Qur'aan dadaalka joogtada ah ee haddana sanad walba macnaha ay juhdiga ku bixiyaan oo ay ardayda Qur'aanka ku tartansiiyaan. Qur'aanka waa waxa ugu sharafta badan ee lagu tartamo, wax abaalmarin lagu bixiyo, wax lagu tartamo waxaa ugu kheyr badan tartanka Qur'aanka Kariimka, oona haddana ah bishii lasoo dejiyey ee Ramadaan in Qur'aanka ardayda ilmihii Soomaaliyeed lagu tartansiiyo. Taasna waxay caddaynaysaa naxnu naxya alqur'aan wa nartaqi. Marka Ilaah ayaa mahad iska leh, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo lagu abaalmarinayo ardayda, gaar ahaan ardayga kaalinta koowaad galay. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda gashay kaalimaha ee Qur'aanka ku tartantay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay Qur'aanka ku anfaco, heer sare iyo martabad sarena ku gaarsiiyo. Dhammaanteenna bulshada waxaan ugu baaqayaa ilmaha inay Qur'aanka macnaha xafidsiiyaan, tarbiyeeyaan, baraan. Ilmaheenna waxay noqonayaan kuwo guuleysta marka arrimahaas loo sameeyo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.